Abaal ruux gala waa la arkaa, balse way adag tahay in la arko qof abaal celiya amba abaal guda. Xaaladda noocaas oo kalea hadda waxaa dareemayaa Cabdalla Faabiyo oo ah saygii hore ee Nimco Happy, oo ah fanaanadda ugu caansan Soomaalida markii loo eego adduunka oo dhan.
Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay, abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay.
Nimco Happy inkasta uu kala dhammaaday wakhtigii iyadii sidoo kale Cabdulaahi Faabiyo, balse guur cusub ayay ku gashay dalka Norway markii ay tagtay. Faabiyo wuxuu gacan weyn ku lahaa inuu kor u kaco fankeeda kadib markii ay u qaraxday heestii Sii Nafta, taas oo qabsatay adduunka oo dhan. Markii ay tagtay Norway, waa ay ka tagtay, wayna cidlaysay Faabiyo, waxayna ka raacday ninka aad u jeeddaan hadda, kaas oo nolol wadaag hadda ay noqdeen. Faabiyo murug ayuu la jiifaa, wuxuuna ka shalaynayaa wakhtigii adkaa ee uu geliyey Nimca Cilmi Cali oo loo yaqaana Nimco Happy. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonaa dhacdadan oo si weyn loo hadal hayo, balse marka hore intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya like sarta muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro, sidoo kale inagu soo biro, follow gare page-kan, siina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Dhacda hadal heen weyn dhalaysa ayay noqotay kadib markii hal mar la arkay Nimco Happy oo guurgelaysa kadib markii ay u qarxday heestii Sii Nafta. Magaalada Muqdisho ayay ku dhigatay xaflad aroos ah, waxayna aqal galeen Cabdulaahi Faabiyo, kaas oo gacan weyn ku siiyey Nimco Happy sida afkeeda ay ka qiratay iyaduuba hagaajinta iyo sidoo kale qorshaynta heestii u qaraxday Sii Nafta. Cabdulaahi Faabiyo ma uusan hagran oo Nimco garabkeeda ayuu istaagay, waxa uu noqday saygeeda, abaal badan ayuu gashtay, waxa uu suurtageliyey, dadaalna weyna ku bixiyey qorshii ay kaga bixi lahayd Soomaaliya kuna tegi lahayd qaaradda Yurub. Qorshahaasi waa uu hirgalay. Waxay tagtay ugu dambayn Norway, waa ay isla tageen halkaasi. Balse kadib maxaa dhacay? Laba ruuxoo isqaba colna ma aha, heshiisna ma aha. Soomaali ayaa horay u tidhi, calafka hadduu dhammaado la yaab ma laha in la kala tago. Balse Nimco Happy waxay hilmaamtay abaalkii uu galay Cabdulaahi Faabiyo, wayna ku jisaartay sida muuqataa, sababtoo ah ninkii sare u qaaday, la qorsheeyey hadafyadii waaweynaa ee nolosha ay ka lahayd, balse hadda dhulka ay dhigtay kana raacday ninkaad u jeeddaan. Faabiyo aad ayuu ciishoon yahay, abaalcelin ma uusan helin amba in loo abaalgudo. Nimca dadaalii wakhti ayuu ku bixiyey, wuxuuna u suurtageliyey gaaridda heerka ay maanta joogto. Inkastoo heestiisii Nafta ay ahayd heesi iskeeda iskaga qaraxday maadaama ay luqado kala duwan ku jireen, haddana hagaajintii sidoo kale qorshayn badan ayay u baahnayd si hadafyadeeda nolosha ay u hirgeliso. Cabdulaahi Faabiyo kaalin weyn ayuu arrintaasi ku lahaa, wuxuuna Nimco Happy u suurtageliyey inay qorshahaasi aba hagaajintaasi ay ku tagto dalka Norway. Isagana halkaasi ayuu la tegey, gurigii dhisnaa halkaasi ayuu ku baaba'ay, balse waxay keliis kaga dhigtay muddo yar kadib inay ka raacda nin kale. Cabdulaahi Faabiyana ciil iyo calolyow ayuuna la taahayaa, waxuuna la murugsan yahay abaalkii uu galay iyo sida uu baylah u noqday.